Buuqii meesha ka dhacay amni ahaan, xaalad amni ahaan, waxaan sheegi kari waayey go'aankii markaa halkaa aan ka sheegi lahaayee aan saxda ahaayeen anigu qabtay. Weligay waxaan Ilaahay halkan ummadda uga hor dhaaranaya oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaa garabkayga taagan garsoore Faarax Bookh oo maalintii shalay ahayd isagoo ahaa garsoorihii ciyaartii ka dhacday magaalada Hargeysa. Ugu horreyn kusoo dhawow MMTV, bal faahfaahin kooban waxaad naga siisaa ciyaartii shalay toole.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Faarax Cismaan Faarax, dadkuna ii garoon ogyihiin Faarax Booq. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo ciyaartii shalay, ciyaartii shalay waxay ciyaar aada u qurux badan, kubad fiican la ciyaariyey, kooxuhuna soo bandhigeen labada kooxoodba kubad aada u qurux badan. Annaguna si qurux badan aan u daadahaninay ayaa waxaa dhacday daqiiqadii u dambeeyey in uu gool dhasho, goolkiina muran uu dhaliyo. Waxa weeyaan goolkaas inaan ummadda Somaliland u baraxo doonayey, goolkaasay su-aalo badan laiska weydiinayey. Goolkaa wuxuu ahaa inaan sheego ayaan MMTV inii ballansaday, iniguna yeedhay. Waxa weeyaan horta anugu ma ihi nin ay waxyaabaha noocaas oo kale ah ay u qarsoomi karaan. Waxaa nin muddo dheer soo shaqaynayey, ciyaaro ka adag ciyaarahan oo kale hore u soo qabtay, hadday tahay oo kale ciyaartii Hawdii Hargeysa Somaliland, ciyaarihii ugu wanaagsanaay oo kale ninkii soo qabtay daadihinayay baan ahaa. Ciyaaro kasii adagoo gobolka Sool oo kale aan kasoo qabtay baa jira, ciyaaro aan kasoo qabtay gobolka Togdheer oo kale iyagna saasoo kale ciyaaro adag ah baa jiray, kuwa gobolka Saaxil aan kasoo qabtay, Berbere baa jirta, gobolkan Awdal ciyaaro saasoo kale aan kasoo qabtay baa jira, gobolka Gabiley ciyaaro saas oo kale aan kasoo qabtay baa jira. Markaa ma ahayn nin dee maanta xirfadiisa iyo go-aankiisa lagu marmi karo ma ahayn, sababo jira awgeed. Tii baan dadka inaan la wadaago iminkaan doonaya bulshadan u iftiimiyo. Ciyaartii shalay toole goolkii lagu murmay waxaan anigu qabtay inaan ka hadlo ayaan doonayaa. Goolkaasi anigu shalay toole waxaan qabtay foul, foul cad baan qabtay. Foulkii markaan qabtay, qaabkii aan foulka u qabtayna miidiyahana way ku jirtaa, meel walbana way ku jirtaa. Anigu saasaan idhi, saa macnaheedu waxa weeyaan kubaddu waa halkan, waana dhinacaas, waana foul weeyaan. Foulkaasaan qabtay. Garsoorihii ila shaqaynayey ee assistantkayga ahaa ayaa wuxuu igala hadlay headphoneadii aan ku wada hadlaynay. Waa gool buu yidhi, wuu orday, action buu sameeyey, wuu orday. Kubaddii annagoonan go'aan kii garsoorahaygii aanaan wada qaadan ayay labadii tiimna qaarna dabaaldegeen, qaarna aniga ii imaadeen oo ay buuqiyeen. Buuqii meesha ka dhacay amni ahaan, xaalad amni ahaan, waxaan sheegi kari waayey go'aankii markaa halkaa aan ka sheegi lahaayee aan saxda ahaayeen anigu qabtay. Go'aanka saxda anigu qabtayna foul buu. Yani bulshadu way garanaysaa nin professional aan oo intaasoo sano soo shaqaynayey. Weligay waxaan Ilaahay halkan ummadda uga hor dhaaranaya oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya inayna cidna barashari saarin, cidna aanan weligay lacag aanan ka qaadan, siduu Ilaahay igu ogayna ummadda aan ugu shaqeeyo. Nin reer labaanahay, xaqa bini'aadanka iska ilaaliya. Marka waxaan halkan ummadda uga caddaynaya, igu kalifay inaan MMTV maanta halkan ugu yeedho waxa weeyaan in xaq bini'aadan aan luskareeyo ayaan ka baqay. Xaaladda amni darteed baan garoonka ugu sheeg waayey. Ciyaartoydan Goodir waa igu soo buuqeen. Waxaan awoodi waayey inaan u sheego go'aankii garsoorahaygii, inaan ka wada tashano oon ku qanci waayo. Awoodda ciyaarta anigaa lahaa, goolka sheegistiisa iyo sheegis la'aantiisana anigaa lahaa. Garsoorahaygu wixii dee offside iyo wixii isagu qaybta assistantka uu iiga yahay uu iga shaqeynay, garoonku noo qaybsan yahay, qayb buu isagu shaqadeeda hayay ayuu lahaa. Taasaan markaa anigu intaan go'aankaygii aanan bixinba buuqaas igu dhacay. Amni ahaana waan ku bixin kari waayey garoonka dhexdeeda go'aan. Waxaana sheegay inaanan cadaalad darro marnaba xukumin. Labada kabtanba waan u sheegay inaanan wax cadaalad darraa marnaba aanan xukumaynin, layga warsugo xaaladdan iminka aan ku jirin aanan ku sheegi karin. Ilaa habeennimadii markaan wasaaradda aan imiday waan cabsi baa i haysay aniga, cabsi badan baana i haysay oo aad u badan wallaahi. Marka xaqiiq laga hadlo go'aankayga kuma sheegi karin, laakiin iminka xor baan ahay, gobolkayga baan joogaa. Go'aankayga saxdii wuxuu ahaa goolkaasi inuu foul ahaa.
Ugu dambayntii Faarax Bookh, hadalkaaga maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Daawadayaashii jawaab bay sugayaan, maxaad halkan ka marinaysaa hawada?
Waxaan halkan hawada ka marinayaa ciyaartii shalay ay wada ciyaarayeen xanaanada xoolaha iyo kooxda Goodir in ay markii intuuna marankuunu dhicin 1-0 ahayd, goolkaasina uu ahaa gool foul ah oon anigu aan qabtay. Igu simi waayeen ciyaartooydu inaan go'aankaasi aan sheego.
Garsoore Faarax Bookh waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey goolkii maalintii shalay ahayd ciyaartii ka dhacday magaalada Hargeysa lagu maransanaa, isla markaasina waxa uu waraysigan siiyey MMTV. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.